Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, meel kastoo adduunka joogtaan, aad iyo aad iyo aad baan idiin soo salaamaya. Kheyr iyo barwaaqan Ilaahay idiin rajeynaya. Safxadayda subscribe ku dhufta, like gareeya, asxaabtada iyo qaraabiin iyo dadka aad taqaanaan u dira haddaa sheekadayda ka heshaan oo faa'iido u aragtaan. Sheekooyinkana waxaan uga sheekeynaa si ay dadku cibrada uga qaataan. Sheekadan waxay ku dhacday oday Sacuudiya ku dhacday. Da'diisu waxay ahayd 65. Meel buu ka shaqeyni jiray oo wuxuu ahaa maamulayaasha meesha ugu sarsareeya. Heerkuu marayay waxay ahayd heerka 10aad. Waa mushaar aad u fiican buu qaadanayay. 65 da'diisu ahayd. Wuxuu gaadhay waqti buu shaqada khalaas uu ka fadhiisanayey. Waxaa lagu dhahday bil kasta 10,000 baa kuusoo dhicisa. Guri buu haystay, beer yarna wuu haystay, hantina wuu haystay oo saa ashum buu sharikada ku lahaa, saamin buu sharikada ku lahaa oo dhulal wuu lahaa, dukaano uu kareeyo wuu lahaa, waxyaala fara badan buu lahaa. Nin maalqabuu ahaa. Wuxuu idhahday intaan noolahay baan doonayaa dhaxalkayga inaan kala qaybiyo oo carruurteyda uu kala qaybiyo. Lix carruur uu haystay, saddex wiil iyo saddex gabdhood. Muxuu sameeyey? Iyo xaaskiisiina way la nooleed. Wuu go'aansaday, wuxuu ihi khalaas, hantideeda oo dhan dhaxalkaygaan bixinayaa anigoo nool. Wuxuu iibiyey ashumkii, sahamkii uu kaamirayaasha ku lahaa oo dhan buu gebigoodii wada iibiyey. 900,000 bay soo saartay. Hantidii, dhulalkii iyo guryaashuu kareyn jiray iyo baalki maxaa odhan jiray adag, hantiduu lahaa oo dhan iyo dhulalkii iyo dhismayaashii iyo dukaanadii iyo guryaashii gebigooda wada iibiyey. Lacag fiican buu soo saartay. Dhaxalkii buu kala qaybiyey. Wiilashii mid kasta waxaa usoo baxay 900,000. Gabdhihiisii iyo xaaskiisiina barhka lacagta barhkooda baa usoo dhacday. Almuhim, odaygii saasuu kala qaybiyey, ina isagu reebsaday lacag. Almuhim, wiilkii ugu weynaa meel fiican buu ka shaqayn jiray, ganacsina uu ku jiray, lacagtiisa uu ka faa'iiday, ganacsigiisi buu sii weyneeyey, waxyaalo qiimo leh buu iibsaday. Kii ku xigayna kadaalik buu sameeyey. Kii ugu yaraa lacagtiisa uu ku farraqleeyey, wuu tuntay oo lacagtiisii wuxuu ku dhameeyey safar iyo gaariyaal iyo warwareeg iyo asxaab, wax maalayacni uu ku dhameeyey. Tii ugu weyneed sida aabaheed oo kale beer yar bay iibsatay, oo beerahaasna dadkaas maxay sameeyeen? Istiraxad bay u bixiyaan oo dadkay ka kareeyaan maalmaha fasaxa ee weekendka lagu jiro oo kale, Jumca, Sabt, Axad bay dadku magaalada dabadeeda lagu iibsadaa meelahaas oo kale. Haddaa badda u dhowdahayna, hadday magaalo xeebeed ay tahayna, meelaha badda u dhow baa laga iibsadaa. Way kareeyaan, lacag fiican bay ka helaan. Iyo waqtiyaasha fasaxa dad baa gobollo kale ka yimaada oo ka kareysta oo lacag fiican bay ka kareystaan, oo sida hodheelo oo kale oo dadku dee ay jecel yihiin inay meelaha dibadaha ay tagaan. Almuhim, inantii weyneed saas u iibsatay. Tii ku xigtayna lacagteedii way ku farraqlaysay sida walaalkeedii yaraa oo kale. Iyada iyo ninkeedii baa safar ku tegey. Ninkeedii gaadhi usoo iibisay, shandada iyo dahab iyo waxyaale oo maalayacni iyo bilaa qiimada bay soo iibsatay oo iska lacagteedii halkaas ku baabaaday, 500,000. Tii ugu yareed baa haddaba hadhay. Sida walaasheeda weyn bay tiraahdaa, waxaan doonayaa beer inaan iibsado, guryaashan istiraaxadda oo kalaa oo dadka aan ka kareeyo si aan uga faa'iido, lacag aan uga helo. Meel bay heshay 500,000. Lacagtii oo dhan bay ninkeeda u dhiibtay. Waxay ku tiri soo iibi, magacaaga ku qor. Ninkeediina muxuu sameeyey? Intuu soo iibiyey, intuu soo noqday gurigii buu ku idhahday magacaaga ku qoray oo waayo anigaa lacagta leh. Wuxuu mayda anigii adigu isku mid baannahay, ninkaagii baanahay, caruurtanna aan dhalnay aniga iyo adigu dee caruurtan baana dhaxlaya oo caruurteennii waa hantidii caruurtaada, soo maa? Waxaa ku tiri haa, laakiin dee anugu waxaan ku uri magacaaga ku soo qoray laa waa lacagteedii anige. Wuxuu ihi anigii adigu isku mid baana. Wuu sasabtay gabadha, way iska aamustay. Maalin maalmaha ka midaba iyada iyo ninkeedan ay dalxiis tageen oo meelaha buuraha ee quruxda badan ee magaalada ka baxsan magaaladooda ay degnaayeen. Magaalada ay degan yihiin waa Riyaad. Marka waxay tageen koonfurta Sacuudiga ay tageen, meelaha buuraha quruxda badan ee cimiladeedu aad u qabowdahay meelahaasi tageen. Iyagoo waddada kusii socda bay gabadhay xanuunsatay, qaylo, madax xanuun xaddhaafa, waa la fahmi waaye waxa haya. Wuxuu ku uri kiniin aan ku siiyo. Way diiday, xanuun baabiya way diiday inay qaadato. Si ay u rafaadisay, u rafaadisay, u rafaadisay, mar keliyuun bay gabadhii ay suuxday. Magaalooyinka waddada ku yaalla midun buu istaagay. Markiiba ambulanska buu wacay, dhakhtaradii buu wacay, waa u yimaadeen. Gabadhii waa la qaaday, dhakhtarkii baa loo qaaday, dhakhtarkii baa la dhigay. Gabadhii baa la baadhay, waa la fahmi waaya waxa haya gabadhii. Mar keliyunba waxaa bilowday inay baalki maxaan jiraaday hadalkiiba weydo, ay hadli kari weydo. Waxaa madax xanuunkii xadhaaf buu ku noqday. Waxaa bilaabday xubnaha jirkeeda sida gacmaha iyo lugaha inaanay si fiican aanay u dhaqaajin.
Dhakhtarkuu ku hayay dhowr maalmood. Aabeed buu wuxuu ku yidhi, "Inantaadu way xanuunsanaysaa ee kaale ka soo gaadha." Aabeed baa yimaaday, wuu la joogay, mudduu la joogay ninkan. Ninkiina dee magaaladii buu ku noqday, Riyaad buu ku noqday, shaqadiisii hawlihiisii buu ku noqday, caruurtii reedna wuu kaxaystay. Almuhim, maxaa dhacay? Aabeed baa la joogay muddo, gabadhii way ficnaan weyd. Riyaad buu aabeed keenay, wuu soo qaaday, dhakhaatiirta ugu waaweyn magaalada ku yaalla buu geeyey. Gabadhii waa la baadhay, waa la baadhay, waa la baadhay, waa la fahmi waayey waxaa hayaba. Almuhim, xanuunkeedu uu ka sii daray. Aabeed si uu la tacaaleynayey, dad baa la hadlay, waxay ku dhahaan, "Dhakhtar fiican baa jira Jarmalka baan ku naqaana, dhakhtar fiican." Wuxuu idhahday, "Bal hay." Ninkii gabadha qabay, inantiisa qabay buu la hadlay. Wuxuu ku dhihi, "Maqal, xaaskaaga waa aragtaa, waa xanuunsanaysaa, mudday xanuunsanaysay, dhakhtar fiican baa maqlay oo Jarmalka ka jira, xaggaasaan geenayaaye, gurigii ay iibsatay, istiraaxaddii ay iibsatay, beertii ay iibsatay ibi." "Maya, maya, ma iibinaya, iga daa, maxaan u iibinayaa? Maya, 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 waa caadi, dhakhaatiir dalkan way jiraane, Sacuudiga ku dawey, maxaa dabadaha doonaysaa inaa u geysid?" Wuxuu ku idhaahday, "Anigaa doonaya dabadda inaan geeyo, dhakhtar fiican baa halkaa jira, Sacuudigana waa aragtay muddan hadda meesha lagu daweynayay, wax natiijo fiican waan ka weynay, gabadhiina way kasii daraysaa, marka waxaan doonaya inaan ka gaadhnay beerteeda iibi." Wuxuu beerta aniga magacayga ku qoran tahay, waxna ma iibinayo. Inantaaduna 3 bilood bisa aniga haddana igaga maqan tahay oo way xanuunsanaysay, idinkayd la joogtay, ma doonayaba, inantaadana hayso, waan furay. Yaa war, maxaa ku hadlaysaa? Inantaada waan furay baan kugu idhahday, oo hablahaaga yararna iyagana ma doonaya, qaado. Wuxuu ku uhi, "Khayr, insha Allah." Iska aamuso odaygu, iska tegey. Ninkii da wejigii buu tusay, damac baa galay. Xaaskiisii oo caruurtaa u dhashay wuxuu ka jeclaaday 500,000 ee uu ku iibsaday beertaa yar, gurigaa yar ee istiraaxadda ee la kareynaya, kiredeeda yar ee maalin ay kasoo bixiso buu ka doortay. Odayga uu iska aamusay. Muxuu sameeyey? Istiraaxadiisii yareed, meeshii yareed uu kareynayey oo dee oo ka manaaficsanayay, lacagtu ay ka soo gelaysay, oo uu isagii xaaskiisa iyo carruurtiisa iskugu iman jireen maalmaha fasaxa oo dee ay ku bashaali jireen, waxay noqotay inuu iibiyo. Cidda muu la hadlin, wuu tegey, wuu iibiyey. Dee inantiisuu doonaya inuu daweeyo, 500,000 buu ku iibiyey odaygu. Jarmalkuu tegey, inantiisii buu tijaabiyey inuu soo daweeyo. Dhakhtaradii waxay u sameeyeen physiotherapy, physical therapy wax la physiotherapy wax la yidhahdo ay u sameeyeen, tababar bay u sameeyeen. Gabadhii waxay bilowday in yar inay lugihii iyo gacmihii ay dhaqaajiso. Hadalkii weli uu culus yahay, si fiican wax fiican oo dawo fiican may helin. Iska soo noqday Sacuudiga isagoo jooga baa loo sheegay oo lagu yidhahday, "Dhakhtar fiican baa jira Maraykanka." Maraykanku u diray dhakhaatiirtii. Kadib wuu isdiyaariyey, isagii wiilkiisaa dhoofay. Jarmalkana wiilkiisa weyn baa u raacay. Isagii wiilkiisii weynaabaa mar labaad isdiyaariyey, inantiisii buu kaxeeyey, Maraykankuu geeyey. 500,000 oo kun way haystay, intii ka hadhay 250,000 wuxuu 200,000 wuxuu Jarmalku kusoo dhameeyey, wax faa'iido weynna muu helin. Maraykankuu tegey, kadalik faa'iido weyn muu helin, wuu soo noqday. Waxaa loo sheegay, waxaa lagu yidhahday, Urdun, Jordan baa jira dhakhtar fiican, xaggaa gee. Urdun buu tegey, duu soo joogay, wax faa'iido weyn ma jiraan. Gacmihii iyo lugihiin bay in yar ay bilowday inay si fiican u dhaqaajiso in yar, laakiin hadalkeedii weli uu sidii buu u culus yahay, hadalkeedii uu maqan yahay. Xaaladeeduna sideedii hore gabadhu may kusoo noqon. Gabadhana waa la fahmi waayeba xanuunka ku dhacay wuxuu yahay. Almuhim, gabadhu ma dhaqaaqiso dhaqaaq fara badan, sariir bay saaran tahay, ma kici karto iskeed oo ma lugeyni karto oo ma socon karto, waxna iskeed ma u qabsan karto. Waxaa ku dhacayna waa la fahmi waaye. Madax xanuun buu bilowgii ku bilaabmay. Dhakhaatiirtii ugu horreeyey Sacuudiga markay ku arkeen waxay ku dhahaan, "Gabadha waxaa ku dhacday cadceed baa ku dhacday." Ninkeeduna wuxuu ku dhahay, "Cadceed naagteeda may ku dhicine, xaaskayga may ku dhicine, gaadhigay igula jirtee, maha cadceeda, wax kalaa jira." Dhakhaatiirtii oo dhan way fahmi waayeen gabadhan waxaay, ma neerfaa, ma xubnaha jirhkay wax ka tahay. Raajaa la saaray, baaritaanaa laga qaaday, dhiig baa laga qaaday, wax kastaa loo sameeyey, waxba waa laga waayay gabadha. Almuhim, Urdun baa la geeyey. Urdunna kadalik wax fiican oo faa'iido fiican bay kasoo helin. Wuu soo noqday. Marka markuu soo noqday odaygii baa loo sheegay oo lagu yidhi, "Masar dhakhtar fiican baa jira oo cilmi aqoon aad u fiican haysta oo dad fara badan oo xaggaa la geeyey oo si fiican loogu soo daweeyey baa jirta meeshaas, ee Ilaahay baa shaafiye, inantaada xaggaa gee." Odaygii lacagtuu haystay 500,000 oo dhan way dhammaatay.
Waxaa kaliya ku nool yahayna waa 500,000. Gurigiisuu degan yahayna ma iibin kardo, waa gurigii ilaa isagii xaaskiisu ay degan yihiin iyo inantiisa iyo labada caruur oo odaygu baal maxaan jiraa aabahood soo eriyey. Ma fahamteen? Almuhim, ninkii wiilkiisii weynaa buu tegey. Wuxuu ku yidhi, "Aabbo, imaqal, walaashaa waa aragtaa xaaladeeda, way xanuunsanaysaa. Aniguna intaan wadi karay waan waday, haddana wax lacagoo jeebkayga ku jirta ma jirto. Aabbo macaanow, aabbo, waxaan kaaga baahanahay inay siisid 100,000 oo qarashka Masar aan ku dhoofiyo ku kacisa." Hadda xasuusta, aabbihii 900,000 buu siiyey in wiilkan mushaar fiicanna uu qaataa, ganacsina uu ku jiraa, waa maalqaba weyn. Wuxuu ku dhaha, "Aabo, 100,000 baan u baahanahay." Odaygii baa wiilkiisa weydiisanayay. Wuxuu ku dhaha, "Aabbo, anigu haddadan wax lacaga oo 100,000 intaa leeg gacanta ma ku hayo. Lacagtayda oo dhan ganacsiyaal bay ku jiraan, meelaan geliyey, oo ganacsiyaashaas haddaan ka saaro iyo waxaan ku iibsaday dhulalkan iibsaday haddaan maanta aan iibiyo, khasaara aniga aabba iigu jirtaa. Marka aabba, iga raalleho, lacagta ma haystee, laakiin waxbaan kugula talinaya aabbo. Aabba, gaadhi baa haysataa oo jiib oo cusube, aabba, gaadhigaaga iibi." Odayga wuxuu ku dhahday, "War manaya ugu leedahay gaadhigaaga iibi? Adigaan ku weydiiyey, lacag may siinaysaa mise maya?" Wuxuu ku dhaha, "Aabba, maya, iga raalleho." Wuxuu ku dhahay, "Aabbo, waa mahadsanta." Odaygii wuu iska tegey. Adduunkii baa la madoobaadayba. Wiilkani waa wiilkiisii uu siiyey 900,000. Markaasoo kale odayga jiq buu noqday, ciil baa qabtay, laakiin muxuu sameeyaa? Wixii dhacay way dhaceen. Almuhim, mid saaxiibkiis buu odaygu ula hadlay. Wuxuu ku uri, "Waryaahe, arrin baa igu soo korodhay, lacag baan u baahanay 100,000." Wuxuu ku idhaahday saaxiibkiis, toos muu weydiininba wuxuu odaygu lacagta uga baahan yahay. Wuxuu ku dhahay, "Akaunkaaga haddadan ii soo dir." Wuxuu ku uhi, "Mabro, war sugin yara dee aan kuu sharaxaya." Wuxuu yidhi, "Waxba ay sharaxin, waxna maan ku weydiin anugu, waan kuu soo dirayaa lacagta. Imsaa u baahan tahay baa igu tiri? 100,000 soo maha? Akaunka bankigaaga ii soo dir, haddan baa lacagta kuu soo diraya." Wuu diray akaunkiisii. 5 daqiiqadood kadib lacagtii wuu soo dhacay, 100,000 buu usoo diray saaxiibkiis. Bal Ilaahay ku dhashay, baleega marmar saaxiibkaaga ama qof aa istaqaanaan ama qof aa wada shaqaysaan baa marmar kaaga naxariis fiican ubadka adigu dhashay. Markaa si fiican qofku waalidku waa inuu ubadkiisa u eegasa yihiin, qof kasta iyo dabeecaddiisa iyo dhaqankiisu yahay. Almuhim, sheekada inaad ku dheerayn, odaygu 100,000 markay usoo dhacday, isagii inantiisa iyo wiilkiisii weynaha ee waxa diiday lacagta inuu siiyo baa israacay. Masar baa inantii la geeyey. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa shaafiyey gabadhii. Ilaahay uu soo shafeeyey oo 100% dee caafimaadkeeda sidii hore muu usoo noqon, laakiin isbeddel fiican baa gabadhii lagu arkay. Waxay bilowday inay gacmeheedii iyo lugaheedii si fiican u dhaqaajiso. Waxay bilowday inay in yar socsocoto, wax iskeed u qabsato oo waxna hableeda u qaban karto oo la shaqayn karto. Hadalkeedii baa weli culus, aa moodaa inaanay hadalkii uu ku adag yahay, laakiin alxamdulilah way roonaatay gabadha, aad bay u roonaatay. Meeshaas ay tagtay baa si fiican ay u heshay shaqadan dawada shaqeynta ee occupational therapy la yidhaahdo, inaa qofka la barto inuu iskiisa wax u qabsan karo, u shaqaysan karo, iyo tababarka jidhka ee physiotherapy qofka la barayo sida ilmo yaroo haddan de baranayo socodkii iyo baalka maxaan jirahday lugahiisa iyo gacmihiisa inuu isticmaalo markuu soconayo, saas oo kale. Marka alxamdulilah, inantii way soo roonaatay, way soo noqotay, Sacuudiga kusoo noqotay. Aabaheed bay la nooleed, iyada iyo hablaheeda yaryar iyo aabaheed iyo hooyadeed bay la nool yihiin. Marka afartooda baa guriga ku hadhay. Marka qisadan oo kale, cibradan oo kale, markuu sheekadan oo kale dhacdo, waxaa weeye, aabbow, intaana dhaxalkaaga aana bixin, eega caruurtaadu say yihiin. Waxaa dhici karta inay caruurtaadu aanay kuu roonaanin. Waxaa dhici kartaba inay kaa qashaafaan. Waxaa dhici kartaba inay xataa ay diidaanba inay ku arkaanba. Marka intaad nooshahay dhaxal xataa haddaad qaybinaysid, wax reebo. Berito hadday duruuf kugu timaado, adigaa hantidaadii haysta, qayb baa haysataa, waxuun la hadh, ma fahamte? Ama qaybna waxaa samaysid u dhig oo waqaf ka dhig, oo intaa qariin u dhiibtid waxaa tiraahdaa lacagtaydaasi intaasi. Odayga maalqabuha nin intaas caruurtiisii wiilashii mid kasta 900,000 siiyey, iska dhe lacagtii malaa dhaxalkiisa odaygan dhaxalkiisa wuxuu noqday meelaa 10 milyan, 11 milyan, 15 milyan way dhici kartaa inay. Markaasoo kale waxaa fiican odaygu inuu sameeyo lacagta qayb intuu meel dhigo, qariin u dhiibo oo ku yidhaahdo lacagtaas meeshaasi oo lisa oo qariinka haynaya, Ama meel baan gelinayaa oo ganacsiya. Qofkii reerkan xanuusta ama musiibad ku dhacdo ama dhibaato ku dhacdo, shuruudo ku xidh, dhibaato ku dhacdo baa qofkaasaa laga biilinaya, ama qofkaasaa kirada guriga laga bixinaya, ama qofkaasaa lagu daweynaya, ama qofkaasaa caruurtiisu hadday dan yar noqdaan waxba aanay haysan biil laga siinaya. Saasoo kale baa fiican. Adiguna mar kasta faraagaa marsiinayna wax reebo. Aad iyo aad baan idiisu salaamayaa. Waalidku wuu jeclaa inuu caruurtiisa kheer u qabto, laakiin dee abaalgudkiisii taasay noqotay. Odayguna markuu arkay wiilkiisii weynaa curadkiisii oo saa u dhaqmay, kuwii kaleba waxba ma weydiininba, wuu iska aamusay. Marka sheekooyinka markaan inaku aan aragno, aan maqalno, waxaa keliya ay kutusaysaa adduunkani Ilaahayga waaxidka axadka baa uunbaa kuu naxariisanay. U badna naxariista ka sugin. Marmar qaar baa fiican oo naxariis leh, qaarna marmar ma kuu naxariisanayaan. Laakiin mar kasta ogow, cidna ha u baahan, naftaada isku kalsoonow, naftaada u baaho, u baahno aabbo. Khayr iyo barwaaqo ay darjeeniya meel kasta adduunkaad ka soo salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nabadgelyo.